Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Ciid mubaarak. Qof walba oo muslima oo luqadeyda garanaya salaam baan u diraynaa salaada ciidda. Waxaanu leenahay Ilaahay hanaga aqbalo dhammaan camaladii saalixa aanu soo qabanay. Ilaahay baanu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo, inuu waddada xaqa nagu hanuuniyo. Intaa kadib waxaan rabaa iclaam ku saabsan xagga kutubada iyo casharada. Waxaa xoogaa aan ka cudur daaranaynaa inay ku cuslaadeen YouTube-kii iyo Facebookii in lagu soo bandhigo. Marka waxaad kala socon doontaan casharadii kutubtii oo musalsal ah. Weliba hadda khud caqiidatakaanu soo dhignay, waxaa ku xigi doonaa usuul thalaatha, waxaa ku xigi doonaa yani waajibaat, waxaa ku xigi doonaa kashfu shubahaat, kutubtii caqaa'idka ku saabsanaa. Waxaa isna socda dhinac kale ka garab socda suwar min xayaati asaxaaba. Marka insha Allahu tacaala iyagana Telegramka ayaad kala socon doontaan. Telegramka linkiisina waxaan soo raacinaynaa Ilahay idankii Facebooka. Muuqaal walba oo lasoo dhigo waxaa la soconaya linkigii Telegramka si aad faceka aada u gashaan Telegramka aada ugu heleysaan insha Allahu tacaala. Marka dadka casharada danaynayay saasaan kula dardaarmaynaa inay noogu cudur daaraan inay casharadii oo maqala kala socdaan Telegramka biidni illaahi tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan oo qalabka fududeeyey dacwada si loo guto ee cid walboo dacwadaas gaarto ee fahma oo Ilaahay barana. Waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay dartii inuu usii gudbiyo, isagoo ku xisaabtamaya xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee maalinta qiyaame alla uu nabigiisu sheegay caleyhi salaatu wasalaam in qofku alla hortiisa uusan ka dhaqaaqayn ilaa afar arrimood la weydiiyo. Afarta arrimood waxaa ka mid ah wa min cilmihi fiima camila bih, yacni cilmigiisii muxuu ku sameeyey, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa aan baranno aan gudbino si dadkeennu wax badan baa indhala oo xaqii ka indhala, qaarna waa ku hanuuneen, qaar baa weli shirki diin moodaya, awliye loo yeertay qabri lagu tawasulo, qaar baa weli taaquud iyo dimuquraadiya iyo xeer beegti iyo ku laraya Ilaahay shareecadiisii oo kitaabkii Ilaahay ka zuulay. Dadka inaan dacwo ugu yeerno, dacwadaasna annagoo Ilaahay wejigiisa ku dalbayna si aan uga badbaadno cadaabka Ilaahay ee khatarta yowm almacaad. Marka waxaa nafteeda iyo cid kasta ay maqlaysa aan ku dardaarmayaa dacwada in la gudbiyo oo aan looga haybeysan, yacni dad badan oo laga yaabo inay kugu dhibaan, kugu imtixaama. Yani Ilaahay subxaana wa tacala imtixaan la-aan ma keenayo dacwadan. Haddaad tirahdo dacwatu tawxiid baan u istaagayaa, weliba ummad ee tawxiidku aada ciriiri waddanka uga yahay ama shirkigu saa ugu badan yahay ayaan ka dhex sheegayaa, waa lagu colaadinaya, waana lagu nacaya, waa lagu aflagaadeynaya. Marka taa diyaar baan unahay, waxba dhiba uma aragno. Mar haddii Nebiga Ilaahay la aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi saaxir, oo la yidhi kaadib, oo la yidhi masxuur, oo la yidhi shaacir, oo la yidhi kaahin. Marka qof walboo tawxiid inuu faafiyo rabow, ku talagal caydaas. Dadka aflagaadoonaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, toobadkeena. Waxaad caayaysaan waa Ilaahay keliya ha loo hogaansamo manhajkii ahaawa ee ma caayaysaan maxaa Cabdiwahaab walaa Ibnu Taymiya walaa Mustafa walaa qof kale. Maxaa yeeley Ilaahay keliya ha loo hogaansamo, sharcigiisa ha lagu dhaqmo, mayd la baryaa yuusan jirin, alle keliya hala tuugo, awliya yaan la baryin, yaan lagu tawasulin. Way caddahay xaq inay tahay, xataa kana colaadinaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dad badan ku hanuunaan. Qaar badan waa ku hanuuneen, odayaal iyo haween, rag iyo dumarba leh. Kuwo badanna weli waa lunsan yihiin, ducaad badan waa u taagan tahay xaqii. Marka insha Allahu tacaala nin walba oo xaqa fahamsan gudbi baan leenahay. Wixii Ilaahay ku baray dadka bar. Allah baan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu cilmiga noo ziyaadiyo, annagoo ku dayanayna amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ku baryayna rabbi zidnii cilma. Marka Ilaahay cilmi ha noo wada ziyaado dhammaanteen. Allah ha naga dhigo kuwo u hoggaansan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah ha naga aqbalo camalkeena, ha ka yeelo Ilaahay ikhlaas aan dartii u sameynayno oo aysan naga ahayn inaan adduunyana ku dalbayno, weji iyo magacna aan ku dalbayno. Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacala allihina hanuuniyey, waxaana raacid mudan Nebi Maxamed. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.